الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. زيد بن ثابت الأنصاري ترجمان رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمن للقوافي بعد حسان وابنه، ومن للمعاني بعد زيد بن ثابت. Saxaabigan waa saxaabiga 42aad ee la xiriira taariikhdii saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waa ninkii Xasaan uu yidhi oo haddaba yaa u bixi doona tixda gabay iyo tiriskeeda Xasaan iyo wiilkiisa haddii la waayo, macaanidana yaa tafatiri doona Zayd ka dambow, oo isagu hadduu meesha ka baxo yaa u bixi doona. Naxnu fi sanati athaaniyati lilhijra. Qoraagu wuxuu ku leeyahay xaaladan hadda aan kula hadlayo waxaanu ku jirnaa sanadkii labaad ee hijriyada. Wamadiinatu rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yamuuju bacduha yowmaidin fi bacd isticdaada libadr. Iyadoo madiinatu rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam ay dadku saa isu garab marayaan, iyadoo loo tabaabashaysanayo dagaalkii Beder. Qoraal wuxuu inoo celiyey taariikh aad iyo aad u fog oo iyadoo isku sargoynaysa sanadkii labaad ee hijriyada, xilli nebiga iyo saxaabadiisu ay u tabaabushaysanayaan dagaalkii Beder in la galo, oo dhacdatii ugu weyneyd ee ugu horreysay ay muslimiinta iyo gaalada isaga hor yimaadeenna ahayd. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم يلقي النظرات الأخيرة على أول جيش يتحرك تحت قيادته للجهاد في سبيل الله وتثبيت كلمته في الأرض. نبي صلى الله عليه وسلم waxa uu daymadii ugu dambeysay ama eegmadii ugu dambeysay uu eegayaa ciidankii ugu horreeyey ee waddo Ilaahay jihaad loo geliyey, iyadoo nebiga sal alla alay wasalam isagu hogaamiye abaanduulana ka yahay. Ciidankaa u socda waddada Ilaahay inay halgamaan iyo in kelimadda Ilaahay la kor yeelo oo la sugo. Marka saad ogtihiin, dagaalku intuusan bilaabanin ka hor, ninka isagoo hogaamiyaha ah markiiba horintan intaa la eg ee unugyada kala duwan leh ee ciidankuna ay tex iyo saf ay yihiin, ayuu ku khasban yahay inuu saa uu marka tafaqud ugu sameeyo, axwaashooda uu baaro, yaa dagaalka geli kara, yaanan u suuban u suurtagal aanay ahayn, da'diisu aanay saamaxayn, yaa hubkiisu dhammaystiran yahay. Nabiga sal ly slam marka ciidankii sidan u safan buu markaa saa uu ula dhaqaaqay inuu markaa u fiirinayo. Wa hunaa aqbala cala asufuufi gulaamun sagiirun lam yutima athaalithata cashara min cumri. Iyadoo sidaa uu nebiga sal alla alay wasalam ugu guurgalayo ciidankii iyo sida u safan yahay, ayaa meesha waxaa ka soo baxay wiil yar oo 13 ba aanan buuxin, yatawahaju dakaa'an wa fitna wayata'allaqu najaabatan wa xamiya. Laakiin saa ay tahay haddana haba yaraade eh, da'diisu ha yaraate eh, laakiin waxaa wiilka ka muuqata maskax iyo maan iyo dhug iyo ma aragtay aragti fog baa ka muuqata, oo dhakah ayaa ka muuqda, oo qof intelligent iyo fitna ka muuqato, waa nin isagu dhug badan. Wa fii nafsi alwaqti haddana waa xamiyadu islaamka u hayo na way ka muuqataa. Wa fii yadihi sayfun yusaawihi fi tuuli aw yaziidu canhu qaliilan. Wuxuu gacanta ku sitaa seef oo isaga la eg, isagii seefta marka isba bardhigaaye way siman yihin, way isla egyihiin, ama waxaa laga yaabaa inuu in yar buu ka dheeriya. Wadanaa min rasuuli illahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, su u soo socda wiilkaa buu nebiga saa ugu soo dhawaaday. Wa qaala: juciltu fidaaka ya rasuul Allah, idan li an akuna macaka ujaahida acdaa Allahi taxta raayatik. Hadalka meesha uu la tegan waxay: yaa rasuul Allah, ma aragtay, waxaa Ilaahay iga dhigay qofka adiga lagugu furan lahaaye, waxaan kaa codsanayaa ii ogolow inaan ku raaco oo aan adiga la jirkaaga ahaado oo cadow aan la jihaado. Oo wiilkaa yar ee 13 sana aanan buuxin, seeftaba aanan xambaari karin.
Fanadara ilayhi rasuulu lkariimu nadrata suruurin waijaab. Nebiga saaba marka indhaha ula raacay, isagoo aad aad ula faraxsan ulana cajabay wiilka kan iyo dhiirnaantiisa iyo da'dooda ku jiro. Warabbata calaa katifihi birifqin wud, markaasuu garabka saa uga dharbaaxay sal Allah alay wasalam si dhimrin iyo kalgacayl ugu jirto. Watayaba khaatirahu, niyaddiisana waa u dejiyey. Wa sarafahu lisigari sinni, laakiin wuxuu yidhi: niyow, halkan maaha meel dagaalaad geli kartid, maaha, da'daadu ma saamaxayso. Wuxuu yidhi: iska har. Wuu reebay nabiga sal lla slam. Laakiin saa ay tahay nebiga waa u dhiirageliyey in uu, ma aragtay, fakerka uu leeyahay, hamiga uu xambaarsan yahay, uu leeyahay jidka Ilaahay baan rabaa inaan waddada Ilaahay u dagaalamo, waxaan rabaa iclaa kalimat illah ayaan rabaa inaan kor yeelo. Nebiga aad buu marka ula yaabay, wuxuu yidhi: laakiin iska laab. Caada alghulaamu asagiiru yujarjiru sayfahu cala alardi aswaana xasiinan. Wiilkii yaraabaa dib isaga laabtay, gurigiisuu iska aaday isagoo seeftii dhulka ku jiidaya oo markaa iyadoo murugo ay ka muuqato, ay tiinaayo ay ka muuqato. Qofku markuu hawsha uu qaabilina firfircooni baa ka muuqata, laakiin marka qofku noocan ma uu niyad jaban, xataa dharka uu sitaa culays runtii ku noqonaya inuu markaa sii gashanaado. Seeftii marka dhulka ku jiiday. Leesh? Liannahu xurima min sharafi suxbati rasuuli illahi sal alla alay wasalam fi awali ghazwatin yagzuuha. Wax kalena maaha, wuxuu la murugaysan yahay maxaa yeelay wuxuu ninkaa uu waayey sharaftii uu ka heli lahaa nebiga inuu la jirkiisa u noqdo duulaankii ugu horreeyay taariikhii muslimiinta ay duulaan. Wuxuu rabay inuu halkaa taariikhda meel kaga qoraado iyadoo Ilahi subxaana wa tacala ugu dhowaanay. وعادت من ورائه أمه النوار بنت مالك وهي لا تقل عنه حزنا أسا وحزنا. Waxaa kaloo la laabatay oo markii ku daba jirtay markiiba hooyadii ee la dhihi jiray Annawaar binti Malik, oo iyadana wiilkeeda murugta soo gaartay aanay runtii waxba aanay uga hoos dhacaynin. Faqad kaanat tatamana an taktaxila caynaha biru'yati ghulaamiha. Waxay jecleed hooyada Annuwaar lagu magacaabo inay maruun aragto oo indhaheedu ay ku indha kuushato wiilkeeda oo dagaalamaya waddada Ilahay ku jira inay aragto. Wahuwa yamdi maca alrijaali mujaahidan taxta raayati rasuuli illahi sal alla alay wasalam, isagoo ragga garabka ku haya oo nebiga sal alla alay slam badiiradiisana ka hoos dagaalamaya jihaadka ku jira. Aad bay u jeclaan lahayd hooyadii inay aragto. Marka murugtii maalinkaa timid ee ku timid wiilkan yar ee Zayd bin Thaabit keliya isaga kuma yanakayn, hooyadiina waa ay maaragtay runtii asiibtay. Wa kaanat ta'mal fi an taxtala almakan alati kana min almuntadiri an yaxdaa biha abuuhu lada arasuuli sal alla alay wasalam low annahu dalla cala qaydi alxayaa. Waxay kaloo aad iyo aad u jeclaan lahayd in boos la filayey aabihii hadduu noolaan lahaa inuu buuxiyo, inuu isaga buuxiyo. Aabihii maadaama aanu joogin, waxay ahayd marka booskii aabihii inuu isagu galo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Aabihiina geeridaa daftay oo ma noolayn, isagiina da'yari baa lagu soo celiyey. Marka hooyada iyadoo xitaa dhankeedii ka murugsaday. Lakin algulaam alansaariya xiina wajada annahu qad akhfaqa fi an yaxdaa bitaqarub ila rasuuli illahi sal alla alay wasalam fi hada almajaal min sigari sinihi, laakiin wiilkan yar markuu arkay inuusan guul aanu ka gaarin in uu ka mid noqdo ciidanka nebiga sal ly slam hogaaminayo, majaalkiina uu kaga haray da'yari darteed, tafataqat fitnatuhu can majaalin aakhar laa calaaqata lahu bisin. Markiiba ilan aad buu caqli badnaayay, caqligiisa wuxuu isu rogay dhan kale oo da aan la isku xirin, da shaqa ka lahayn. Markiiba project kale uu diyaarsaday yuqaribuhu min annabiyi sal alla alay slam yudnihi ilayh, nebigana u dhaweynayo. Horta wuxuu u socda maxay tahay? Nebiga inuu u dhowaado soo maha? Inuu nebiga ula saaxibo, inuusan ka harin soo maha? Okay, mashruucii u socda ahaa dagaal un gal, kiina waa suurtagal buu noqon waayo, maxaa da'diisa saamix weysay. Laakiin wiil caad u caqli badan buu ahaayo, mashruuc kaluu la yimid. Mashruuca waa maxay oo cidna aanan markaa kaga badin karin, dibna aan looga hari karin ama looga reebi karin? Daka almajaal huwa majaalu alcilmi walxifd, waa majaal kaloo ah cilmi iyo in diinta Ilahay la xifdiyo. Fadakara algulaam alfikrata liummihi fahashat laha wabashat wanashatat litaxqiiqiha. Arrinkii buu hooyadii u sheegay, wuxuu yidhi: hooyadii, ka waran bal haddii maanta aan daalib cilmi noqdo, nebiga sal lla sl cilmiga ka urursado? Hooyada markay maqashay, mar walbaba wiilkeeda waxay la raadinaysay meel aad aad u sarraysa. Marka hashat wabashat, aad bay arrinkii ugu riyaaqtay, ugu soo dhoweysay. Marka labadaa kelmadood waxaa la adeegsadaa qof markuu aad u farxo, hasha fulan wabash, macnaa aad buu u farxo, u kala badbatay meeshaad ka dhihi lahayd. Arrinkiina runtii waxay muujisay in ay diyaar u tahay sidii loo howlgelin lahaana falkeeda ay gelayso. Xadathat innuwaaru rijaalan min qowmi biragbati algulaam.
Hooyadii way dhaqaaqday oo raggii tolka ahaa bay uga warranto. Waxay tidhi: wiilkii Zayd ahaa haddiiba mashruucii hore uu suurtagal uu noqon waayo, wuxuu ii sheegay raqbo kale inuu leeyahay, dan kale ayaa ku jirta. Wadakarat lahum fikrata, wuxuyna u sheegtay fikradda uu Zayd xambaarsana oo maanta uu rabo inuu meel mariyo. Famadaw bihi ilaa rasuuli illahi sal lla ly slam waqaalu, wiilkii bay gacanta ku dhigeen oo way kaxeeyeen, waxay la aadeen rasuulka sala Allahu alay wasalam. Nabigay la hadleen marka, waa raggii odayaashii tolkiisa ah. Yaa nabiy Allah, nebi Allow, hada bnuna Zayd bnu Thaabit, wiilka kan waa Zayd, yaxfadu 17 suuratan min kitaab illah, wuxuu dusha ka hayaa, dusha uu ka qaybay 17 suuradood buu xifdisay. Wayadluha saxiixatan kama unzilat calaa qalbik, sida ay tahana uu u aqrinaya Qur-aanka iyo suwartaas sidii adiga laguu soo dejiyey oo kale. Wahuwa fowqa dalik, taa waxaa u heliya intaa keliya maahane, xaadiq, waa nin dhug badan, yujiidu alkitaabata walqiraa'a, waa nin xariif ahoo sida wax loo qoro wax loo aqriyana wuu yaqaana. Wahuwa yaziid an yataqaraba bidalika ilayk, taana waxay usii kordhinaysaa inuu adiga kuu soo dhowaado, wa an yalzamak, aanu ku faaruqin. Fasmac minhu idaa shi't, bal ka dhegayso rasuul Allah haddaad doontid, bal imtixaan waa kana. Samica arasuulu alkariimu min algulaami Zayd bni Thaabitin bacda mima yaxfad, nebigu wuxuu ka dhegaystay in yaro intuu dusha uu ka hayo Qur-aankii. Faida huwa mushriqu aladaa mubiinu nutq, waa markii la dhegaystay waa nin adihiisu iyo tilaawadiisu aad aad u sarrayso, dhawaqiisuna runtii aan wax laxniya aanu ku jirin, oo kelmadaha sida ay tahay ugu dhawaaqay, yani carabkiisuna carab markaa fadhiya ayuu ahaa oo tajwiidkii wata. Tatala'la'u kalimaatu alqur'aani calaa shafatayh kama tatala'la'u alkawaakibu calaa safxati asamaa. Qur-aanka kelimaadkiisa markuu aqrinayo labadiisa bishimood waxay ugaga muuqdaan si labada sida marka ay xidiguhu ugu muuqdaan samada mar iyadoo gudcur ay tahay. Uma ina talaawatahu tanumu can ta'ahuri bima yadlub, iska aqri umuuna aqrinayn, xataa markuu aqrinayo waxaa halkaa ka muuqday in uu aad iyo aad ugu saamoobay waxa uu aqrinayo Qur-aankii. Wafaqaatuhu waqafaatuhu tadullu calaa wacyin lima yaqra' wa xusni fahmi, halka uu Qur-aanka ku istaagay markuu aqrinayana waxay ka turjumaysay in waxa uu aqrinaya uu fahamsan yahay, macnaheedan ula socdo. Qofka dadku way ku kala duwan yihiin. Qofku markii tafsiirka uu kuu baxsan yahay, luqadii ay kuu baxsan tahay, Qur-aanku iskama aqrinaysa. Waad garan kartaa meel lagu istaagaa jirta iyo meelaan lagu istaagay. Maxaa yeele hadalkiioo socda markaad dhexdaa ku istaagtid macnihii baa kala go'aya. Taana waxaa laga yaabaa qofka Qur-aanka hore u maqlin inuu macna kii ka duwan loola jeeda meesha uu ka soo baxo. Halkaa marka Zayd isagoo da'daa leh Qur-aanka markuu aqrinaya iskama aqrinayn, nin wuxuu ahaa nudqigiisa ilaaliya, tajwiidkiisa ilaaliya, waqafaadka Qur-aanka uu leeyahay iyo uu leeyahay waqafkiina ilaaliya. Fasura bihi rasuulu alkariim sala Allahu alay slam, nabiga aad buu ugu farxay. Id wajaduu fawqa ma wasafuuh, bal waxaa u soo baxday tilmaantii iyagu ku sheegeen inuu ka sarreeyo mustawihii ay iyagu filayeen, mustawa ka sarreeya nabiga usoo baxay. Wazaadahu suruuran bihi itqaanahu lilkitaab, wuxuu nabiga aad ugu farxa haddana inuu nin wax qora. Faltafata ilayhi nabiyu lkariimu sala Allahu alay wasalam, nabiga markuu arkay inuu qoraa yahay, saa intuu ugu soo milicsay wuxuu yidhi, waqaala: yaa Zayd, Zaydow, tacallam lii kitaabata alyahuud, Yuhuudda farteeda iisoo baro, fainii laa aamanuhum calaa maa aquul, waxa aan leeyahay aamin ugagama ihiyo, waa dad iyagu makri iyo hagar iyo dhagar badane, sida wax loo qoro bal farta Yuhuudda iisoo baro. Faqaal: labayk ya rasuul allah, wuxuu madaxa ii saaranta sidii baan. Wuxuu bilaabay inuu barto. Wa akaba min tawhi, laga bilaabo waqtigaa wuxuu bilaabay inuu dul fariiso cala alcibriyati, luqadii cibriyada ahayd ee Yuhuudda ay ku hadasho, xataa xadaqaha fii waqtin yasiir, ilaa uu ka sugay say tahay buu u sugay muddo aad iyo aad u gaaban. Xadiidka muxuu tilmaamaya? 17 maalmood buu ku bartay luqadda la sheegayaba, 17 maalmood. Wa jacala yaktubuha lirasuuli illahi salawaatu llahi wasalaamu calayh, nebigu ayuu wuxuu qori jiray, karaani buu noqday. Idaa araada an yaktuba lilyahuud, nebiga markuu rabay inuu Yuhuudda dhambaali warqad inuu u qoro, isagaa karaani ahaa qori jiray. Wayaqra'ahu lahu idaa hum katabuu lahu, markay usoo qoraan isaga u aqriyi jiray. Uma tacallama asaraaniyata, haddana wuxuu bartay luqadii Saryaaniyada ahayd wuu bartay. Tan waxay tii Cibriyada bay ahayd. Luqadda Saryaani waa luqa ka mida luqaadka saamiga ah, dad fara badan baa ku hadli jiray, iyadana wuu bartay, mid keliya maahan. Biamrin minhu alayhi salaatu wasalaam, nabiga yar iisoo baro, kama tacallama alcibriyata, siduu cibriyada u bartay. Faasbaxa alfataa Zayd bnu Thaabit turjumaana rasuuli illahi sal alay slam. Saa wuxuu ku noqday nin markaa Qur-aanka ama Rasuulka sal ly slam mutarjimkiisu ah aanan ka harin oo ma aragtay mar walba la socdo. Walama istawthaqa annabiyu salawaatu llahi wasalaamu caleyh min rasaanati Zaydin wa amaanatihi, markii nebiga uu hubsaday Zayd amaanadiisa iyo nin sugan inuu yahay, wa diqatihi wa fahmihi, inuu nin daqiiqo fahm badan uu yahay, i'tamanahu calaa risaalati asamaa ila alard, waxaa kaloo lagu aaminay waxyigana waa lagu aaminay. Fajacalahu kaatiban liwaxyi illah, waxaa kaloo laga dhigay ninka waxyiga qoraxda. Martaba ugu sarrayso qof bini aadam uu gaaro wey, kalaam Ilaahay ka soo fulayo oo Jibriil uu soo gudbinayo oo Nebi Maxamed qalbigiisa ku dhacayo, ninka ugu horreeya qalinka ku duugaya ee qoraya inuu noqo Zayd bin Thaabit, darajatan ugu sarraysa wey. Fakana ida nazala shay min alqur'aani calaa qalbihi bacatha ilayhi yadcuuhu. Nabiga markii aayadsaa ugu soo degtaba dad buu u diri jiray: "Kaale Zaydow." Meesha ilan xafiis maa lahayn. Wa qaala: "Uktub yaa Zayd, Zayd qor qur-aankan qor." Fayaktubu, qori jiray. فإذا بزيد بن ثابت يتلقى القرآن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم آنا فآنا. Xilliba xilliga ka dambeeyay, ilan qur-aanka mar keliya ma soo wada degine, si tartiib tartiiba ayar aayar buu usoo degay. Markastoo ayadu ay soo degtana "Kaala qor" buu dhihi jiray. Fayanmuc maca aayaatihi, qur-aanku saasuu marka uu ziyaaday. Wayaأkhuduhu ratban طariyan min famihi mawsuulan biasbaabi nuzuulihi. Nebigu saa ugala wareegayay qur-aanku hadda yani fresh ah oo nebiga afkiisa saa uga soo baxay, iyadoo sababta aayaddu ay la soo degtana ay wehlido. Fatushriqu nafsahu bianwaari hidaayatihi. Nabiga sala Allahu alay wasalam ama ninka Zayd bin Thaabit markuu qur-aanka aqrinayo, hidaayada, ilan qur-aanku hidaayo wataa iyo nuur buu wataa, tiina nafsadiisa taa way la ifaysay. Wayastaniiru caqluhu biasraari shariicatihi, caqligiisana wuxuu la ifayey asraarta ay shareecadu xambaarsan tahay. Waidaa bilfata almaxduudi yatakhasasu bilqur'aan, Ilahay wuxuu qadaray wiilka kan nasiibka badan inuu qur-aankaba ku takhasuso. ويغدو المرجع الأول فيه لأمة محمد بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. Wuxuuna noqday qofka marjica ugu horeeya nebiga markuu geeriyoodo kadib, cidda ugu horeysa qur-aan la weydiinayo, war aayaddan maxay ahayd, tafsiirkeedu maxay ahayd, ninka la weydiiyey ayuu noqday. Fakana ra'sa man jamacu kitaab Allah fi cahdi Asidiiq, wuxuu hogaamiye u ahaa dadkii loo xil saaray inay qur-aanka ururiyaan waqtigii Abubakr. Wa طaliicat man waxadu masaaxifa fi zamani Cuthmaan, waqtigii Cuthmaan marka lasoo gaaraan wuxuu hormuud u ahaa guddigii loo saaray inay masaaxifta dhan mid ka dhigaan. Afabacda hadihi almanzilati manzilatun tasnu ilayhi alhimamu? Idin weydiiya buu leeyahay kaatibka, ma waxaa jirta manzilo tan kasii dambayso, kasii sarraysa oy nafu marka u hanqaltaagi lahayd miyaa jirta? Wahal fawqa hada almajdi majdun tatmaxu ilayhi nufuus? Sharaftan sharaf ka sarraysay oo qof marka u hanqaltaagi lahay miyaa jira buu leeyahay. Marka ma jirto. Inta aanan kusii fogaanin maraaxisha kale, Zayd bin Thaabit runtii nin culus buu ahaa sida ka muuqata. Ilaahayna hanuunka wuxuu ku arsuqay isagoo yar oo 13 sanan aanan buuxin. Zayd wuxuu maanta namuudaj u noqon karaa da'yarta, oo qofka markii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu siiyo maan uu wax ku kala saaro, maxaa xun, maxaa wanaagsan, da mucayana markuu gaaro oo marka la rabo inuu u tabaabushayso islaamkan, inuu u khidmeeyo oo dadkii u khidmeeyo oo diinka u khidmeeyo oo waddanka u khidmeeyo, waqtigii markaa go'aan ka gaari lahaa. Zayd bin Thaabit se waxaa ka dambeysay hooyo lagu magacaabo Annaar binti Malik. Waa halka guryuhuna ay ka toosaan. Haddii hooyadu ay wanaagsan tahana reerkaasuu hagaagaya, haddii iyadu wax ka khariban yihiin reerku dhan waa kharibmaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray marka in hooyadii saa mar walbaba ay u daba taagnayd oo ay khayrka saa ugu soo riixaysay. Isna Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray in markaa uu hanuunka markaa waafajiyo. Laakiin bilowga noloshiisa waxaa nagaga muuqata shaygii uu ahmiyeyey oo ah mashruuc aad u sarreeya, waxa ugu sarreeya qof uu hiigsada ah oo Rasuulka sal alla alay slam garabkiisa in la istaago oo halgankaa diineed la galo oo jihaadkaa la galo. Markuu waayey Zayd ma noqonin sida dhalinyarada maanta markii ay shaqo waayaan ama jaamacaddii ay waayaan ama course-kii uu baran lahaa markuu waayo ama maadada markuu ku dhaco, markiiba depressionka uu ku dhaco ee nolosha ka dhaca ma noqon. Maxaa yeelay noloshu sida adigu rabtid kuma socoto, waa sida Ilahi subxaana wa tacaala uu rabo. Ilaahayna isagaa naga garan og jalla wacala, isagaa garanaya waxa addoonkiisa u suubada. Laga yaaba inay kaaga dhigto tira an waxaan rabaa inaan noqdo qof educated oo shahaadaad xambaarsan, laakiin Ilahay aanu kugu talagelino Laga yaabo qof farsamadii ku fiican inaad noqotid baa laga yaaba. Waxaa laga yaaba mashruuc inay kaaga dhigto inaad businessman noqotid, laakiin Ilahay aanu kugu talagelin, mashruuc kale uu kugu talagalay. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya darsi ah ninka da'yarta ah ama da'yartu inaanay marnaba aanay hanjabin, oo haddii wixii aad ku fakaraysay maanta ay ku suurtoobi waayaan, macnaheedu ma albaabaduna isxiran maaha, albaabo kaloo ballaqan baa jira. Adaa lagaga baahay inaad inta tagtid albaabada kale aad garaacdid, markaa khayrkii aad raadaysid. Ka waran haddii Zayd maalinkii la yidhi ma geli kartid jihaadka kan, iska fadhiiso, guriga iska fadhiisan lahaa, hooyadiina ay markaa habaar kala duldhici lahayd, faa'iida ma lihid iyo waxba nooma keentid iyo khayr ma lihid ay dhihi lahayd, iyadoo ay la fadhiisan lahayd. Ka waran Zayd mowqifkiisa cajiibka, isagaa fikeray intay reerka aanay u fakerin, intay hooyadiiba aanay fakerin, isagaa fakeray tolo maxaad qaban kartaa buui. Qof kastana Ilahay wuxuu siiyey capacity adiga ku gaar. Qof baa laga yaabaa inuu luqaadku ku fiican yahay, qof baa waxaa laga yaabaa in xirfadda gacanta markaa uu qaban karo, qof baa Ilahay leadershipka uu baro, hogaaminta uu baro, qof baa wax xifdiyi karo, memorigiisu aad aad u sarreeyo, qof wax buu ku fiican. Marka adaa is yaqaan. Waalidkuna taban iktishaaf bay kugu sameynay. Zayd wuxuu arkay marka booska ilan meel baa isagu cayinayd, higsi gaaru lahaa, nebiga agtiisa seed ugu dhawaataa, oo macnaheedu ay tahay maanta nebiga maanta hadduusan joogin, innagaa booskii joogna eh, diinka Ilahay seed uga khidmaysaa. Markaad leedahay albaabadu baday, albaab baa ka xirmay oo kii ugu sarreeyey ah oo dirwati sinaami lislaami oo jihaadkii, albaab kaloo furto nebiga sal alla alay wasalam, bal kiiba uu kaga sii dhawaaday. Waxaa laga yaaba jihaadkii buu geli lahaa in isagoo dhaawac uu soo laaban lahaa, ama halkaaba uu ku shiidi lahaa, noloshiisu halka kusoo afjarmi lahayd, ama nebiguuse war baan kaama ka helayn, dad fara badan buu hogaaminayaa oo ciidanka marka ku dhex dhumo. Laakiin marka wuxuu helay waqti uu nebigu le war Zayd ha laygu yeero, war Zayd ha soo fadhiiso. Asraartii nebigo dhan baad haysaa, asraartii samadoo dhan buu hayaa, asraartii waxyiguu hayaa, aayadu isagoo qorina nooma soo gudbaynin. Halkaa marka waa darajo tii ka sarraysa wey. Markii buu fakeray, wuxuu arkay in mustawihiisa xifdiga uu aad aad u sarreeyo. Markiiba hooyaduu la tashay. Waa halkaan waxaa laga qaadanaya qofka dhalinyarada inuu waalidkiisa ula saaxiibo. Aabba iyo hooyo jooga waa inaad la saaxiibto. Hada fakarkan baan rabaa, ku yar intuu telefoon kuu soo diro ha iska ordin, maxaa yeelay ma ogid khatarta mashruuca adigo aad ku fakaraysa uu yeelan karo. Waalidkii uu la tashtay, hooyadiina runtii waxay ahayd dhiirigeliye aad aad u sarreeya. Markiiba garabkiisa istaagtay, tolkiibay u sheegtay, odayaashii. Odayaashina waa kan, waa halka loo baahan yahay. Odayaashu maaha doorkooda markii dagaal la gelayo inay taagnaadaan keliya maaha. Doorkooda maaha markii reer kale loo hanjabay inay taagan yihiin maaha. Doorkooda waa inay qayb ka noqdaan ubadkan badbaadidii, sidii loo badbaadin lahaa, generation ku badbaadi lahaa. Haddii hooyadii doorkeeda ay gudato oo reerkii markaa familigii doorkooda uu guto oo kii yaraa isagu isxilqaamo, oo markaas la heli karo shaab sidan oo kale. Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadara marka in mashruucii uu ku fakarayay ama mustawa uu ku fakarayay mid ka sarraysaba Ilahi subxana wa tacala uu qadaro. Nabiga sal alla alay wasalam markii wuxuu yidhi tacallam li lugat alyahuud ama kitaabat alyahuud. Halka waxaa laga qaadanaya haddana ninka Zayda in horta loo diray hawl course soo qaadaa layidhi. Courseskaas aniga haddiina loo diri lahaa sanooyin baan dul fadhiyi lahay, waaba haddaan wax ka keennaba. Halka Zayd bin Thaabit oo 17 maalmood uu ku idqaanina siryaaniyada aad arkaysa, 17 maalmood buu barsidiisa ugu sugay, 17 maalmood oo ka waran lagu turjumayo waraaqo ee akhbaar siyaasi xambaarsan, akhbaar caskari military xambaarsan, akhbaar iqtisaadi economic xambaarsan lagu turjumaya. Arag, luqadu maahan luqadii shaaha lagu cabaya maahan, luqa waxay ahayd aad aad u fadhida. Wuxuuna ku qabtay muddo aad aad u dadiisuna aad bay u yaray. Waxaa kaloo laga qaaday nabiga sala allahu alay wasalam markuu leeyahay tacallam lii, waxaa laga qaadanaya da'yartu waxay u baahan yihiin in engagement lagu sameeyo, in shaqo loo abuuro. Yani bimacnaa haddii dadkeenan wax walbaba innaga ay gacanta noogu jiraan, wax walbaba keliya, oo iyagiina la dayaco, dhibkeeda marka halkaa dhib weyn ba marka imanaya oo loo ah. Nabiga sal lla slam shaquu dhiib, wuxuu yidhi hawshan iisoo baro. Waxaad arkaysaa kumanaana ayaa jira oo dhallinyaradii nin walba buu ku fiican yahay. Innaga laynooga baahay dadka waaweyn inaan dhahno war hebel hawshaasa lagu ogyahay, hebel hawshaasaa lagugu ogyahay. Nabiga sal sl waa tii Usaamana waana soo martay, qisiis waana soo martay, Zaydna waad arkaysaa. Haddii engagement lagu sameeyo oo la howlgeliyo oo mashaariic loo dhiibo, waxay la imanayaan ama ay runtii ay taxqiijin karaan wax aniga adiga inaan qaban karin. Wax waxaa jira da'dooda ku xiran, wax waxaa jira maskaxdooda ku salaysan, wax waxaa jira fakarkooda wax kale aan lagu soo dhicin karin. Maanta haddii aniga adiga naloo diro teknolojiyada maanta adduunyada xoogga ku socotay, waxaa laga yaaba wax badan inaan ka keenno mobilada haddaan masajada kala hagaajina nasiib lehna, halka isaga uu barnaamij ku abuuri karo oo wax kuu turjumi karo oo bugaag uu kuu turjumi karo, mashaariic kale uu qaban karo. Halkaa marka waxaa loo baahan in da'yarta engagement lagu sameeyo. Waxaa soo baxaya marka mawaahib fara badan innaga naga qarsan. Laakiin haddii dhaqanka maanta aan kula dhaqanno da'yarta Maantana markuu dabaal aadayna marada la daba wado, xagga markuu kubad ciyaarayna meesha loo fadhi dharka loo haynayo, maantana markuu guriga fadhiyana isna meesha uu fadhiyo koob biyaa uu leeyahay, hooyadii keligeed ay kacayso. Inagana handicap aan ka dhigin, iyaguna handicap ba iska dhigin. Qofka waxaa la rabaa marka inuu hawshiisa uu wato oo waalidkuna dhiirigelin ay sameeyeen: maxaad u baahan tahay, maxaad qaban kartaa, oo aan meeshii aanu iska fadhiyin. Waxaa kaloo haddana laga qaatay nabiga sal alla alay wasalam markuu leeyahay iisoo baro luqadda, iisoo baro. Yuhuud weligeedba runtii waxay ahaa dad aanan u joojin diinka kan rasuulka sal alla alay wasalam. Nabigana aad buu u fiijignaa. Marka dembiga maaha macnaheeda haddaan ogahay maanta muslimiintu markay hadlayaan kale waxaa wax walba la sheegay waxa la yidhaha conspiracy, iyaga ka dambeeyo, yuhuud baa ka dambaysa. Nacam, haddii ay ka dambayso, adigu maad la timaadi barnaamijkaaga la timaad iskaga difaaci lahayd, hadday noqon lahayd maaragta maskaxdii, hadday noqon lahayd cilmigii, hadday noqon lahayd dadka in lala tartamo. Nabiga sal ly slam isagu uu dadaalay, yani bimacnaa ujeedka nabiga ullah waxay ahayd inuu nimanka kan aanay waxba hoos marin ama aanay dibadaabay u mareegin. Waa uu sala allahu alayh wasalam wuxuu la yimid, ma aragtay, Zayd wax ii baro. Zayd marka mujtamaca nabiga sal alay wasalam haddii waqtigeeda hebel waxbuu qori jiray, waxay ka dhigan tahay sida maanta qofka le intaasoo kunoo shahaado wataa oo kale. Maxaa mujtamacan ka hadlayna? Mujtamac carabi ah, Arabian Peninsula aan ka hadlaynaa, alummiyiina baan ka hadlaynaa, dadaan wax qori karin, waxna aqriyi karin, dad illiterate. Inuu ka soo baxo wiil yar oo da'da ee qur-aankana intaas suuradood xifdisan, uu ka soo baxo wiil yar oo da'da ee wax qori kara, aqriyi karaayo, waxay ahayd waxyaaba mustaxiilaadka. Yani shahaadada maanta ugu sarraysa adduunyada laga qaatay isagoo sitay la mid tahay. Waxaa kaloo haddana arag wax lagu qiimeeyey, ma math buu yaqaan iyo ma physics, ma waxa lagu qiimeeyey qur-aanku intuu ka xifdisan yahay. Kan yar intuu qur-aanku ka xifdisan yahay ayuu maadigana runtii guul ka soo hoyn karaa. Haddaan qur-aanka kala oranno, kan kale waxaan kama keenay. Maxaa yeele maskaxda qur-aanka xifdisahay aad bay u furfuran tahay, hadiskiigu aad buu u weyn, wax badan bay marka tawciyeyn kartaa. Halkaa marka waxaa noogu jira darsi tarbawi aho in yararka qur-aanka aad iyo aad ay ugu dadaalaan oo mashaariic fara badan oo qur-aan xifdisa la sameeyo. Maxaa yeele mar kasto qur-aanku ay maskaxdu ay qur-aanku ay soo dabto, mar kastoo maskaxdu ay noqoto mid iyo markaa aad u ballaaran. Haddaba hada asaxaabiy aljaliil wuxuu kaloo haddana wuxuu gaaray darajatan ugu sarraysa oo ah inuu kaatibulwaxyi noqdo. Laba, waxaa kaloo iyada ka daray waqtigii Abubakr radiallahu anhu ardaahu. Saad ogtihiin, qur-aanka ma jirin waraaqo sida maanta uu qoray uma qornayn. Waxbaa qaar baa dhagxaanta lagu qoray, kuwa gidaarada ku qorna, kuwa lafaha xoolaha ku qorna, caleenta geedka ku qorna. Qur-aanku saaba u kala tagsanaa. Wuxuu ku jiray, wuxuu hogaaminayay guddigii u xil saaraa in qur-aanka dhan inta lasoo ururiyo hal meel laisugu keeno, oo waqtigii Abubakr radiallahu canhu. Waqtigii Cuthmaan marka la gaaray, masaaxiftu aad bay u badatay, masaaxif tira badan baa jirtay. Masaaxiftuna taban waxyaaba bay ku kala duwanaayeen. In la sameeyo standardization oo hal meel la isugu keeno, hal musxaf la adeegsado, oo qiraa'aadkan maanta toddobada ilaa ah la adeegsadana, wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa ninkii hogaaminaya guddiga. Marka jamaca waqtiga Abubakr iyo Abu Cuthmaan wuxuu kala duwan yihiin. Kii waqtiga Abubakr wuxuu ahaa qur-aanku uu kala tagsanaa, waa hal meel baa la isugu keenay. Kii Cuthmaan bin Cafaanna qur-aankii meel la isugu keeno, masaaxiiftiisu kala duwaneed baa hal musxaf laga dhigay. Farqigaasa marka u dhexeey, taana uu hogaaminaya. Haddaba taa waxay ahayd jaanibkii cilmiga ahaa ee Zayd bin Thaabit. Wa kana min fadli alqur'aani cala Zayd bni Thaabitin an anaara lahu subula alsawaabi fi almawaaqif alati yaxaaru fiiha ulu lalbaabi. Fafi yowmi الsaqiifati ikhtalafa almuslimuuna fima yakhlufu aw yakhlifu rasuul allahi sal alla alay wasalam. Qur-aanka marka muxuu ka helay Zayd? Fadliga qur-aanka wuxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacala waddadu uu ifiyey mawaaqif fara badan oo dad isaga ka da'weyn oo indheergarata ah ay aad iyo aad ugu wareereen baa Ilahi subxaana wa tacala isaga sababka haleeshisiiyey. Qof mar qur-aanka xifdiyo, nuur baa Ilahi subxaana wa tacala. Mawaaqif badan oo maanta dadku isaga simbiraxdaan, waxaa laga yaaba Ilahi subxana wa tacala gacantaada uu qabto. Mawaaqifta waxaa ka mid ah maalinkii Saqiifa. Maalinkii Saqiifa waa saqiifadii lagu magacaabay Saqiifa Bani Saacida. Waa halkii ay sida micnaha nebiga markuu saa u geeriyooday, waa meeshii shirka lagu qabtay. Shirkaa waxaa shir ku saabsan, ajendihiisu wuxuu ahaa ciddii la dooran lahaa bacda rasuulillahi sal alla alay wasalam. Saqiifadaas ayaa la isugu tegey maalinkaas. Marka runtii lowla Allahu jala wacala thumma Zayd, ra'yiguu meesha uu soo hindisayey haddaanu meesha jiri lahayn, muslimiintu maalinka waa loo yaabi lahaa inay isku dhacaan, iyadoo nebiga sal ly slam weli uu markaa kafantii uu ku jiro, weli aan la xabaalin baa la isku sigtay. Faqaala almuhaajiruun, muhaajiriintii baa hadlay, fiina khilaafatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam wanaxnu awlaa biha. Muhaajiriintu waxay yidhahdeen, Innagaa nebiga khilaafadiisa la wareegayna, innagaa nebiga sal ly slam nin muhaajira la wareegay. Maxaa annagaa nebiga sal ly slam la soo hijroonay oo la soo qaxnay oo dhibkaa la soo marnay oo halkaa la soo marnay. Marka innaga cid kale mooyaane cid kale ma yeelan karto. Wa qaala bacdu alansaar, nimanka ansaartan dhan kale ka soo jeesan, waxay yidhahdeen: bal takunu alkhilaafatu fiina wanaxnu bihi ajdar, innagaa iskale, cid nagaga mudan markaa ma laha. Marka tib fatub bay noqotay. Waxaa waa nebiga sal ly slam markaa weli kafantiiba uu ku dadan yahay, weli iilkii lama geyn, lama xabaalin. Shirkii ugu horreeyey markiiba laysku qabtay buu ahaa. Qol walba meel bay ku dhufatay oo ay tiri innaga mooyaan cid kale noqon karta markaa male. Faqad kaana rasuulu llah sal alay wasalam salawaatu llahi wasalaamu calayh ida istacmala waaxida minkum cala camalin qarana macahu waaxida mina. Nabiga sal alla alay wasalam marka waxaan ka soo booday. Waqaala bacdum liaakhar, qaar kuwa kala hadla waxay yidhahdeen: bal takunu alkhilaafatu fiina wa fiikum macan. Ra'yi koowaad wuxuu ahaa annagaa iskale muhaajiriin, ra'yiga labaad wuxuu ahaa annagaa iskale Ansaar, ra'yiga saddexaad waa maxay? Oon wadaagayn, waa nabada dhexaysaa, idinna halkiinaad ka qabanaysaa, innagana waa isla dadaaminayna. Maxaa yeelay waxay cillo kaga dhigeen qoladan dambe ay ku xoojineen ra'yigooda. Nabiga sal alla alay wasalam markuu cid shaqo u dirsanayo hal qof keliya ma diri jirin, ansaari keliya muhaajir ma diri jirine, ansaarigina muhaajir buu raacin jiray, muhaajirkina ansaari buu raacin jiray. Marka bahasha innaga isla wadayna. Halka waxaan haynaa marka saddex ra'yi oo shirkii degdeg sida degdega loo qabtay ee bacd wafaati rasuuli lah sal slam. Wa kaanat taxduthu alfitnatu alkubraa, fitnatii ugu weynayd baa ay runtii halis u ahayn inay dhacdo. ونبي الله صلى الله عليه وسلم ما زال مسجا بين ظهرانيهم لم يدفن بعد. Nabigana weli kafantii baa ku dadanoo lama xabaalin. وكان لابد من كلمة حاسمة رشيدة مشرقة يهدي القرآن وبهدي القرآن تئد الفتنة في مهدها وتنير للحائرين الطريق. Marka waxaa daruuri ahayd, laga maarmaan ahayd in la helo kelimad lagu soo afjaro, soo afmeeraysa khilaafkaas iyo hadallada isku celcelinayo, oo si xikmada usoo marka usoo fushay, isla markaana weheshanaysa nuurka Qur-aanka hidaayadiisa, oo fitnadaa maanta laga yaabo inay kacdaayay halka ay tahay maanta ku xabaalaysa oo markaa ku daminaysa, dadkan xaa'iriinta ah is haystana waddada u ifinaysa. Faintalaqat hadihi alkalima, kelimada iyada ah ee maalinkaa Ilaahay dadka u waafajiyey ee lagu soo afjaray khilaafkaas, waxay ka soo fushay min fami Zayd bin Thaabit Alansaari. Ninka saxaabiga baa Ilaahay subxaana wa tacala maalinkaa waafajiyey kelimadii saxda ahayd ee dhiigga oo runtii lagu badbaadin lahaa, ee saxaabadu ku kala badbaadi lahaayeen, islaamkan uu ku socon lahaa, dhib aanu ku iman. Runtii isaga Ilahay waafajiyey. Ida iltafata ilaa qawmi, isaga wuxuu ahaa nin ansaariya, saasuu u milaysay, wuxuu yidhi waqaal: yaa macshar alansaar, ansaaray idhegaysta buu yidhi, ina rasuul Allahi kaana min almuhaajiriin, rasuulka asal ahaana muhaajir buu ahaa, ansaari maahan. Fayakunu khaliifatu muhaajiran mithlah, qofka bedelayana waa inuu muhaajir noqdo buu yidhi. Wuxuu la hadlaya tolkiisuu la hadlaya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam asal ahaan markuu imani muhaajir buu ahaa, markuu kasoo hijrooday Madiinu yimid. Cidda booskiisa gelaysa ee maanta khaliifada noqonaysa inuu muhaajir noqdo, ee qof ansaari ma noqonayo. Wa inaa kuna ansaara rasuulilah sal ly slam, innagana haddaan nahay tolkii ansaarna, dadkii nebiga u hiliyey oo u gargaaray baanu nahay. Fanakunu ansaaran likhaliifatihi min bacdihi wacwaana lahu cala alxaq, sidaan nebiga garabkiisa u istaagnoon ugu hilinay oo aan markaa u gacan fidinna, sidaasoo kalaan noqonaynaa. Qofka khaliifada noqdana garabkiisaan istaagana, waan caawinayna, inagu roolkaasa laynagu ogyahay. Markuu saa yidhi kadib, nin laga hebaystana uu ahaa, aan laga daba hadlin. Uma basata yadahu ila Abi Bakrin Asidiiq wa qaala: hada khaliifatukum fabaayicuuh. Kadib buu Abubakar intuu gacanta saa ugu fidiyey buu yidhi: waa kan khaliifade, baycada gala. Halka waa tii Abubakar Asidiiq lagula mubaayacooday, waa tii heshiiska u bilowday. Laga bilaabo maalinta islaamka kan aan maanta geedkiisa hoos harsanaynana, kelimadaa maalinkaa meesha uu tiri Zayd bin Thaabit ayaa iyadoo dhan buuxi dhan soo afgoysay oo khilaafkiina halkaa ku istaajisa wey. Waana qofka yani binuuri lqur'aan, ila waa nin qur'aanka kan markuu soo degay la noolaa, qoraya oo aqrinaya, oo nebiga sal ly slam uu ku aaminay asraar fara badan oo saxaabada aanay ogeyn uu la socdaa. Ilaahay marka qur-aanka kan maanta uu gacantiisa ku qoray, carabkiisa uu saa ugu aqrinayo, Ilahay maanta wuxuu waafajiyey kelimadii saxdahayd meesha inuu ka yidhahdo. Inta aanan sii gudbin mowqifka kan, dabcan xaadithadii Saqiifa bin Bani Saacida. Waa xadiid aad iyo aad u dheer oo taariikhiya oo u baahan keligeed in maalmo gaara laga hadlo. Run ahaantii waxay marxala aad iyo aad u daran. Maanta madhabkan maanta aad arkaysaan shiiciga ah ee raafidiga leh ithna alcashariya ee aad aad usii fogaaday khilaafaadkan, maalinkaasi waxa dhan ay bilowdeen niman iyagu Aalubeyda isu arkayay in khilaafada ay xaq u leeyihiin. Maalinkay xanaaqeen ila alaan diin xumo waxaan ahayn kama qaadan, way sii fogaadeen. Waa historic passage oo taariikhi ah, faqra taariikhiya oo taariikhiya aad aad u culus wey. Nimankan muslimiinta ahina aad aad uga faa'iidaystaan. Waa meesha ay isku dayaan inay wadaantooda ku tuurtaan marka ay rabaan inay qallaas ay qasda u keenaan. Waa qeyb taariikhda ka mid ah oo marka la daraaseynaya khasab ay tahay si aad loogaga fakeray in loo daraaseeyo oo aan lagu degdegin. Maxaa yeelay taariikhdu sideedaba maanta inoo qoran de inta qofka uu reliable uu maba la dhihi karo intaa waa lagu kalsoonaan karaa fara ku tiris wey run ahaantii. Maxaa yeele waxaad ogtihiin maanta hadday xaadiita maanta meel ay ka dhacdo, meel walba hadday wax ka dhacaan, wasaa'il akhbaar amaba qalabkan maanta warbaahinta, raadioga, telefishinka, markii ay soo tibinayaan nin walba sibuu u sheegaya: 500 baa dhimatay, ma 300 baa dhimatay, ma 400 baa, mar casir baa lasdilay, ma duhur baa ahayd. Innagoo hadda joogna oo khabarka xaqiiqadiisa guntiisa marka ma gaari karo. Xaadiisooyinka markay dhacaan 1000 sano ka hor, sida maanta wax loo qoran aan loo qori jirin, sida maanta documented ay u yihiin aanay u jirin, waa dareemi kartaa nin walbaba fakarkiisa gaarku ku shubaya. Qolo walbaba siday doonta u fasirata. Maanta soo dhacdooyinka waddankeena ka dhacay, nin walba fakarkiisa iyo muulkiisa siyaasad buu ku fasiraa. Anuu hebel baan diidanahay, wax negative waa inaan sheego, hebel baan ogolay, waxna positive agteeda ka yihiin. Haddii dadka maanta joogo xadath aan dul istaagi karno tafaasiirtiisu aad u badan yihiin, maxaad malanaya xadaatha marka hore? Waana waxa keena nimanka shiicada inay wax badan diinteena ka mid ah been fara badan ay kusoo arooriyaan, oo waxa keenay sects and parties oo ah firaq fara duwan oo maanta diinta u nisba sheegtay in wax badan markaa ay rogaan, oo waxa keenay nimanka orientalistiska inay marka kan ay isku dayaan in wax badan ay barxaan halkaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala haddii aan loogaga baqin qofka meel kale kala dhigi karta. Waxaa kaloo haddana ka fahmayna meesha maamul waa la isku qaban karaa, kursina waa la isku qaban karaa. Yaa maamulay, yaa maamulay, wax la isku qabto wax iska soo jireen. Saxaabada marka mowqifkaas way gaareen. Wamaca dalik, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbaba inaan cadaaladiina laga tegin, maxaa danan aan laga tegin, danta guudna in laga hormariyo danta gaarka. Yani danta guud waa maslaxata aljamiic, wax dadka dhan u faa'iideynayo ayaa jira. Halkii aad adigu mashruuc yarood adigu aad lahaan lahayd iyo waxaan macno lahayd meeshaad ka fikeri lahayd, waa inaad ka fekertaa ummaddan maxaa dano ah, maxay ummaddan ku badbaadi kartaa. Taa wayta halka meeshay ka bilaabay. Midda kalena arag Zayd bin Thaabit mowqif maanta uu taagan yahay, dadka uu leeyahay gadaal u riixay, war fariista, meesha waa laydinka leeyahay, idinka roolkiina maaha inaad kursiga ku fadhiisataan, roolkiinu waa inaad noqotaan dad caawiya. Dadkiisuu la hadlay. Iyadoo runta in la isku sheegana waa muhiim inuu qof walbaba uu la hadli karo meesha uu ka soo jeedo. Macnaheeda maaha inaad baatilka un keliya inaad u sabciyeysid, maaha in qofkii aad dhahday bal war waa lagaga saxsan yahay, waa laga maaragtay adaa khaldan, adaa saxsan. Taasuna macnaheeda maaha haddii dadka adiga ka soo jeeda ay saxsan yihiin inaad xaqooda aad dul marisidna maaha oo aad duudsiisid maaha. Qof baa waxaa laga yaaba isagoo ka ordeele yaan lagugu tiimbaraynin bahashii maaragtay tiimbarihii la watay inuu dadkiisa marka oo noocan ma uu xaqooda meel uga dhac, iyadan gardarro. Labada xaaladoodba qofku inuu ka fogaado. Waqad gada Zayd bn Thabit bifadli alqur'ani wa tafaquhihi fiihi wa tuuli mulaazamati rasuuli sal alla alay wasalam maraarata lilmuslimiin. Ninkaa Zayda qur-aanka fadligiisa iyo fahamka uu qur-aanka uu fahmay fadligiisa iyo muddadii dheereedoo nebiga ula noolaa waxay noqotay sabab u noqotay inuu muslimiinta uu u noqdo meel ay iftiinsadaan oo nuur u noqdo. Yastashiiruhu khulafaa fi lmucdilaat. Nimanka khulafada, Abubakar markuu yimid, Cumar markuu yimid, nin walba markii mas'ale culus ay ku timaado, mowqif adag adag, isagu la shiri jiray oo kala shawri jiray. Wayastashfiihi wayastaftiihi caamatu fi lmushkilaat, fatwana way weydiin jireen. Wayarjicuuna ilayhi fi lmawaariithi khaasa. Gaar ahaan wuxuu takhasus daqiiqa u lahaa, aad ugu takhasusay fanka loo yaqaan almawaariith, dhaxalka oo inheritance, see dadka loo dhaxal siiyaa. Zayd bin Thaabit nebiga fartuu ku fiiqay, cid kaga lahayd markaa ma lahayn. Id lam yakun bayna almuslimiin id daaka man huwa aclam minhu biaxkaamihi waaxdaq minhu fi qismatiha. Cid kaga lahayd ma jirin Zayd bin Thaabit marka ay taaganta axkaamu alfaraa'id, see wax loo qaybiyaa, see dadka loo dhaxliyaa, isagun baa yaqiin run ahaantii. Walidaalika nabiga sal sl afradukum Zayd, farad miyaa rabtaan faraa'id? Haa, Zayd aad, aclamukum bilxalaali walxaraam haddaad rabtaan xalaal Mucaad aad, Qur'aan miyaad rabtaan Cabdullahi Mascuud aad, andaakum sawt yaa idinkugu cod dheer Abu Bilaal. Waatuu nabiga sal slam nin walba uu yiqiin sal alla alay slam job descriptionka nabiga markuu samaynayo, qof kasta numberkan ha loogu dhiibay, halkaasuu ka soo jeedaa maahayn, maxaad qaban kartaaba meesha taa, efficiency-gaagu muxuu yahay, eligibilitygaaga muxuu yahay, maxaad u qalantaa, booskeed buuxin kartaa. Nebiga taasuu marka ka qiyaas qaadanaya. Laakiin waa ansaari, waa muhaajir iyo muhiim u ahayn, ama reerkaasuu ka soo jeedaa muhiim yaa wax qaban kara. Walidalika nabiga sal ly slam markay taagan tahay baab alfaraa'id, markay taagan tahay, hadday faraa'id taagan tahay nebiga u saxiixiyey, faraa'id markay taagan tahay Zayd kaga dambay buuri sala allahu alay wasalam. Faqad khataba Cumaru radi allahu canhu fi lmuslimiin yowma aljaabiya, maalinkii yowm aljaabiya lagu magacaabayey. Runtii Aljaabiya waa asal ahaan waa magaalo iyada ku taal galbeedka Dimashq, waa halkii dabcan Cumar bin Khataab radi allahu canhu khudbada uu ku qabtay si uga hadlo shu'un alfatx, khudba macruufa oo runtii taariikhda aad u soo xigatan uu ka khudbadeeyey. Maalinkaa khudbadaas meesha uu ka aqriyey baa waxaa loo bixiyey yowm aljaabiya. Maalinkaa buu khudbadeeyey. Marka khudbadii waxaa ku jiray faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadu ama ayuha annaas, man araada an yas'al can alqur'aani falya'ti Zayd bin Thaabit, qofkii su'aal qur'aan qabaa Zayd ha u tago. Waman araada an yas'al can alfiqhi, qofkii fiqh rabana, masale xalaal iyo xaaraamna, falya'ti Mucaad bin Jabal, Mucaad ha soo aado. Waman araada an yas'ala can ilmaali, qofkii xoolo weydiinayna, falya'ti ilayhi, aniga ha yimaad Cumara, faina Allaha caza wajalla jacalanii waaliyan walahu qaasiman, anaa Ilaahay waalina iga dhigay, qofka qaybina uu iga dhigay, ra'iisu lmuslimiin ama khalifatu lmuslimiin. Wada carafa طلاب العلم من الصحابة والتابعين لزيد بن ثابت قدره. Saxaabadu runtii طلاب العلmiga ahaa iyo taabiciintaba runtii fadligii Zayd aad bay u qiran way garanayeen. Faajalluuhu, way weyneeyeen, aad bay u weyneeyeen. Wacadamuuhu lima waqara fii sadrihi min alcilmi, aadna way ugu ixtiraameen oo ugu weyneeyeen cilmiga kan Ilahi subxaana wa tacala qalbigiisa uu geliyey, maadaama ahlucilmi uu ahaa, nin ahlucilmi uu ahaa, cilmigaabuu marka ku mutaysay in lagu weyneeyo. Fahawadaa baxru lcilmi cinda Cabdullahi bni Cabaas. Waxaa dhacday baxru lcilmi oo cilmiga baddiisa marka la tilmaamo waa Cabdullahi bni Cabaas ayaa yaraa Zayd ibni Thaabit, wuxuu arkay Zayd bin Thaabit oo qad hama birukuubi daabatihi, oo raba inuu daabadiisa uu markaa u gadi ka dhigto. Fayaqifu bayna yaday, suu u soo socday Cabdullahi bni Cabaas uu hor istaagay, wayumsiku lahu birikaabi, markaasuu u qabtay hoggaankeedii, wayaأkhudu bizimaami daabatihi, markii uu leejaanka saa ugu qabtay, saasuu u qabtay, yani wuxuu rabaa in uu u hakiyo ilaa uu Zayd bin Thaabit uu maaragtay uu daabadii markaa uu ka fuulay. Qaala Zayd bin Thaabit, Zayd baa marka wuxuu dacanka ya bna cami rasuulillah, rasuulka in adeerkiisa waxaan faraha kala baxa, adoo kale inaad noo khidmaysid maaha. Faqaala Ibn Cabaas, Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi: haakada umirna an nafcala biculamaa'ina, culimadayna inaan saa ula dhaqanno ayaa layna faray. Marka mar haddaad caalim tahay, ibn cami rasuulillah meesha ma taale, waan kuu khidmaynaya. Qaala lahu Zayd, faqaala lahu Zayd, marka Zayd isna markuu arkay in halkaa runtii loogaga xujo batay, wuxuu yidhi: arini yadak, bal gacantaada ii dhiibi tus. Faakhraj Ibn Cabaas yadahu lahu, gacantii buu usoo saaray, isna wuxuu isleeyahay waxbuu ka raadinaya. Famaala calayha Zaydun waqabalaha, markiiba saa isugu soo rogay, markaasuu dhunkaday. Wa qaala Zayd isna wuxuu yidhi: haakada umirna an nafcala biahli beyti nabiyina, innagana saasaa lana faray inaan ula dhaqanno nebiga ahlu beytkiisa, tilka bitilka. Marka walamaa laxiqa Zayd bnu Thaabit bijiwaari rabbihi, Zayd markii uu geeriyooday, baka almuslimuuna bimowtihi alcilm aladi wuuriya macahu, muslimiintu waxay aad iyo aad ugu ooyeen cilmiga lala xabaalay, ha iska dhintaba, cilmiga ula dhintay balka war. Faqaala Abu Hurayra: alyawma maata xabrun xabru hadihi lumma. Abu Hurayra wuxuu yidhi: maanta ayaa ummaddan caalimkeedii dhintay. Wacasaa an yajcal Allah fi ibni Cabaasin khalafan minhu, laakiin waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ibni Cabaas bedel ugaga dhigo, yacni haddii uu dhintay Zayd bin Thaabit, Ibn Cabaasaa bedeli doono. Warathahu shaaciru rasuuli illahi Xasaan ibni Thaabitin, warathaa nafsahu macahu, markaana waxa u baroor diiqay ama ugu baroor diiqay tixgabaya ninkii Xasaan bin Thaabit oo ahaa afyeenka rasuulka sal alla alay slam, gabyaagiina ahaa. Marka gabaygaa marka waxaa ku jira taxdiis tixda labadeeda daamood waxaa ku jira maruu leeyahay: faman lilqawaafi bacda Xasaani wabnihi, oo haddii Xasaan uu dhinto, wiilkiisana uu dhinto, Yaa tix isku aadin doona? Waman lilmacaani bacda Zayd ibni Thaabit, yaa wax fasiri doona haddii Zaydna meesha uu ka baxo? Macnaa wuxuu leeyahay inuu tilmaamo waa gabyaa, gabyaaguna dabcan inuu yidhaahdo hawsha ani cid igaga leh markaa ma laha, caaday u tahay. Tii markuu tilmaamo wuxuu yidhi markay qawaafi taagan tahay anigi wiilkii cid nagaga leh ma laha, laakiin haddaan meesha ka baxno yaana bedeli doona? Markay macaani taagan tahayna Zayd baa oday ka aho, hadduu meesha ka baxo yaa bedeli doona? Gabadh dheeroo sidaas oo kale ayuu halkaa isna ka tiriyey oo runtii ratha ahaa ama baroor diiq ahaa. Raxmat ullahi calayhi. Wa ilaa huna billahi towfiiq.